Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee markaasi eedeysana u ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale damacsan qorshe kale oo markaasi haatan soo dedejin doonta fashil kale oo markaasi ku yimaada ciidankii qaranka. Soo dhawaada. Qorshahaasi muxuu yahay iyo weliba damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxa uu ka damacsan yahay Jubbaland, isagoo markaasi ciidan kale ku daabulaya Baardheere. Reer Baardheere diyaar ma u yihiin in ay ciidankaasi soo dhoweeyaan? Say uga falceliyeen? Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like garee, siina share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtaada. Channelkeenana kusoo biro, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay bilowday in mar kale ay ciidan tiradiisa aan la qiyaasi karin ay mar kale bilowday inay ku daabusho Jubbaland, gaar ahaan iyadoo haatan badishay istaraatiijiyaddii ahayd in ay markaasi Raaskambooni ciidan ku daabusho. Haatan waxay u wareejisay Baardheere oo markaasi ay halkaasi degaan beesha Soomaaliyeed ee Mareexaan, iyadoo ay markaasi halkaasi la filayo in beesha Mareexaanna ay si aad ugu soo horjeestaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu doonayo in Baardheere oo ciidan halkaasi geeyey uu si toosa uga soo weeraray magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena uu mar kale dagaal uu kala hortago, maadaama uu soo fashilmay dagaalkii uu Raaskambooni ku qaaday, ciidankii halkaasi uu geyna gebi ahaanba uu halkaasi kala soo kulmay fashilkii ugu weynaa ee ay markaasi ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuwooda ugu magac dheeraa sida Danab ay halkaasi markaasi ay fashilkii ugu cuslaa ay kala soo kulmeen. Haddaba Baardheere Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka damacsan yahay? Muxuuse uu markaasi rajeynaya inuu halkaasi ka sameeyo? Ma weer toosa ayuu doonaya inuu halkaasi kaga soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud? Balse weerarkaasi ma u dhawoobi doonaa oo ama ma fashilmi doonaa sidii tii Raaskambooni? Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxib yaal. Ciidankii ugu badnaa, weliba diyaarado dhowr ah oo markaasi ciidan uu kaga soo daabulay magaalada Muqdisho ayaa maanta iyo weliba shalay gelinkii dambe waxa uu si toosa ugu soo daabulaya magaalada Baardheere oo markaasi ka tirsan Jubbaland. Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu markaasi damacsan yahay inuu halkaasi kasoo weeraro Jubbaland, mar kalena uu markaasi weerar toosa uu ku soo qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan uu markaasi dagaal aada u xoogan uu kala dhexeeyo. Sida aan la wada soconay, Axmed Madoobe dagaalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday oo Raaskambooni ciidanka ku keenay, waxa uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay Raaskambooni kala kulmeen wejigabaxii ugu cuslaa ee ay markaasi ama xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahdo Jubbaland. Ciidankii ugu cuslaa ee Soomaaliyeed sida Danab iyo Gorgor ayaana waxa ay isku soo dhiibeen Kenya, taasoo lagu safeeyey in ay tahay ama ay ahayd fashilkii ugu cuslaa ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu wajaho marka uu hogaaminayo ama la eego hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka iyo hubkoodii ayaa ilaa haatan waxaa la sheegay in ay Kenya gacanta ku hayso. Haddaba fashilkaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaan baana ku fashilmay arrintaasi. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa waraysi kooban oo markaasi uu bixinayo oday ka mid a odayaasha beelaha Soomaaliyeed ee dega Baardheere oo waraysi kooban ku bixinaya damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ciidamo ku geeyey Baardheere, weliba damacooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay markaasi ka damacsan yihiin, iyo weliba saameynta ay halkaasi ku yeelan doonta, iyo weliba sida ay bulshadaasi usoo dhaweynayaan in ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland ama Axmed Madoobe si toosa ugu soo weeraro Baardheere. Waraysigan aynu dabeysano, saaxiibayaal.
Bu'aale dhinacaas runta iyo dhinacan hadduu inuu Mareexaan helo ma ogiya, Axmed Madoobe kama weerari karo, tabarna uma hayo. Tii ka raacday tuka xunbaana ka raacay. Mareexaano Axmed Madoobe inuu ku duulo ma rabo. Waad maqlaysaa ka la yidhaaho Dhuumaal, ninkaas waa kii lahaa ma joogo da'an Axmed Madoobana caayo Xamse iyo ninka la yidhaha Xasan ana ma joogo, waa kii lahaayo. Ma ogta Mareexaan ninkaasu la mawqif yahay, Mareexaan ninkaasu la mawqif yahay. Axmed Madoobe inuu ku duulo maanta Mareexaan asagoo Xasan garab siinhay waa habeenkii xalahayo tegey, waa habeenkii xalahayo tegey. Ninkii hadda maanta hadalkaas ku raacaan waa mid xunoo dhuuni raac oo Xamar la joogo oo wax yaroo sandheere raac ka qaata. Laakiin dadka maanta Gedo ku nool, Gedo waxaa ku nool qariibu 5 milyan, inkastoo dhulka hoose oo Luuq iyo Buulo Xaawo iyo Doolow ay dadku u badan yihiin oo magaalooyinkaas ay aad u koreen oo aad u waaweyn yihiin. Dhulkan kale waa reebaadiyo xoolo daaqeen ah, dadku xooggiisa hoostaasuu jiraa, dadkaasna lama maqashiin karo Xasan Khasaaro. Meeshaan aan kala qaadaya marka arrintan kusii kala faahfaahiya, hadduu nimankii afka duubnaa meesha ay xoogga ku leeyihiin oo ukumaha dhigteen oo yidhaaho oo dhinaca waa beriga aan qaadi uu yidhaa ciidanku oo qaado Go'aal xaggeeda maro, Baar Dheere magaalada ku xigta waa Saakow. Nimanka ayagaa degan qabiil ahaana dadka degan waxaa weeye Raxan Weyn iyo Cawlyahan, waa isla degan yihiin, beeray ku wada leeyihiin, beere aan caadi ahayn bay ku leeyihiin. Cawlyahan weliba dhinaca kale oo weligu u badan yahay, laakiin dhinacaana magaalada waa degan yahay, isaga iyo Raxan Weyn baa isla degan. Waa deegaan ahaan sida loo kala degan yahay, ma ogta? Marka dhinacaas wediga haddaad ka qaado Mareexaan, adugu Saakow intaan la gaarinba waa laga bixi. Saakow iyo Baar Dheere laba dhexdooda qabiil Ajuuraan la yidhaahaa deganaan jiray. Ajuuraankii way gureen, Ajuuraan kale oo Wajeer degan bay ku biireen. Marka xogaa yar Raxan Weyna iyo Mareexaan isku dhex dhafan baa beere ka abuurtay oo beerahoodii la wareegay. Marka meeshaas hadduu aado, kolley nimankiiba is arki. Nimankiina ciidan hadda maanta u dagaalama ninkaan ma hayo, ciidanka waa burburiye, moogta? Ninkaan ciidan ma haye. Ninkaan Mareexaan buu rabaa inuu markaas iyo Ogaadeen inuu iska hor keeno. Asagu ujeedadiisa dhan ninkan waxaa waaye oo Jubbada Hoose ugu soo duulayo oo Mareexaan u ququtaynhayo waxaa weeye Daarood waa israacay, seed ku kala dishaa, seed dadkaan isu qabasiisaan ku kala dishaa. Hadda maanta waa israaceen oo waa isla socdaane. Mareexaan maanta Axmed Madoobe la safa, waxaan leeyahay la safanaya Xasan Khasaaro oo magaca Mareexaan sheegta, waa wax aan abuurnayn. Wax ku fikiraya ma jiraan, wax ku fikiraya ma jiraan, wax oo waxaas iyo wax midna. Baadiye ninka joogo geela raacanaya xataa maanta inuu Axmed Madoobe ku duulo oo Xasan u heliyo waa doqonnimo meesha u dambaysay waa.
Haddaba daawade, sidey kula tahay in mar kale uu Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ku daabulo deegaanada Jubbaland deegaano ka mid ah, sida haatanba uu ciidamo ugu daabulayo Baardheere? Sidayse kula muuqataa, xageese ku dambeyn doontaa haatan ciidamadan uu markaasi doonayo in mar kale uu ku weeraro Axmed Madoobe? Ciidamadaasi ayaana maalinba maalinta ka dambeysa uu halkaasi ku daabulaya ciidankii ugu badnaa sidii uu Raaskambooni u geeyey oo kale. Qaybta faallada ee hoose nagula wadaag fikirkaaga.